Anaguna salaan, annaguna salaan, soo dhaweyn kalgacal, sanad guuradeeda u sacab tumaynaa.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Australia ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku xusayeen xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-kii Mey waxa ay munaasabad ballaadhan ku qabteen gudaha dalkaasi. Munaasabadani ballaadhan oo ay soo agaasimeen qurbajoogta Somaliland ee dalka Australia ayaa waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee dalka Australia iyo sidoo kale madaxda xisbiyada qaranka ee dalkaasi Australia. Munaasabadani oo qaabkada dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi hadal laga jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee dalka Australia iyo sidoo kale madaxda asxaabta qaranka ee dalkaasi Australia. Waxa ayna shacabka ugu hambaliyeen munaasabadani qaran ee 18-ka Mey, iyaga oo ka waramay waayaha taariikheed ee maalintani ay leedahay.
Maalinteenu dib ula soo noqonnay xorriyadeenna, kalana soo noqonnay waddanka hadda dariskeena Soomaaliya. Waxaan doonayaa runtii inaan u mahadnaqo wasiirka arrimaha dibadda, Dr. Ciise Kayd, oo runtii xilkan ii egmaday. Waxaan kaloo doonayaa runtii inaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqo xubnahan kala duwan iyo madaxdan u kala fadhiya saddexda xisbi ee Somaliland, UCID, Wadani, Kulmiye, oo siiba Wadani oo inooga yimi Sydney, inooga yimi gobol kale ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad idin leeyahay kusoo dhawaada gobolka Victoria, welcome.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha midowdo! Somaliland ha midowdo! Somaliland ha adkaato! Calankeennu ha adkaado! Cadowgeennuna ha dhaco! Waxaynu joognaa magaalada Melbourne ee dalka Australia. Waxaanu nasiib u helnay inaynu xafladii maanta ugu horreysay ee adduunyada laga 12 laga 18 May laga ugu horreyso inaan ugu horreyno adduunyada.
18 waatan aan xusayne, waatan aan xusay.